Go'aansatay inay degto guryaha ardayda ee gudaha jaamacadda. Bilowgii wax walba waxay u ekaayeen kuwo caadi ah. Laakiin markii ay u guurtay qol lagu magacaabo qolka lambar 12, waxyaabo yar yar ayaa bilaabay inay isbeddelaan. Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeena sheekooyinka. Waxaan idiin soo gudbinayaa qisooyin xambaarsan xaqiiqooyin xanuun iyo xigmad nololeed. Aan ku bilowno qisadeena maanta. Nuura waxay ahayd gabar 21 jir ah oo ku nool dalka Ciraaq. Waxay ahayd gabar riyo weyn leh, qalbigeeduna wuxuu ku xidhnaa hal himilo oo keliya: inay noqoto injineer dhismaha ah. Tan iyo yaraanteedii waxay jeclayd inay aragto dhismayaal waaweyn, buundooyin dhaadheer iyo magaalooyin qurux badan oo gacmaha bini'aadamku dhiseen. Mar kasta oo ay waxbarasho ka fikirto, waxay maskaxdeeda ku sawiran jirtay iyada oo maalin maalmaha ka mid ah naqshadaynaysa dhismo weyn oo dadka oo dhan ay la yaabaan. Ugu dambayn riyadeedii way u rumowday. Waxay gashay jaamacad si ay u barato injineernimada dhismaha. Qoyska iyo saaxiibadeeduba aad bay ugu faraxsanayeen, sababtoo ah Nuura waxay ahayd qof dadaal badan oo had iyo jeer ka mid ahayd ardayda ugu sarraysa fasalka. Laakiin dhib yar ayaa jiray. Jaamacaddu aad bay uga fogayd gurigooda. Subax kasta Nuura waxay safar dheer u geli jirtay si ay u gaarto jaamacadda, mararka qaarkoodna waxay socon jirtay ama gaadiid kala duwan bay raaci jirtay. Safarkaasi wuxuu qaadan jiray ku dhowaad 2 saacadood. Markay jaamacadda tagto, waxay mar hore dareemi jirtay daal, haddana maalinta oo dhan waxay ku qaadan jirtay casharro iyo shaqooyin badan. Muddo kadib daalka safarka ayaa aad u batay. Habeen kasta markay guriga timaaddo waxay dareemi jirtay daal culus, mararka qaarkoodna xitaa ma awoodin inay si fiican wax u akhrido. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay degto guryaha ardayda ee jaamacadda ku dhex yaalla si ay u fududayso nolosheeda. Markii ugu horraysay ee ay tagtay goobtaas, waxay aragtay dhismayaal laba ah oo is-hor yaalla oo u eg laba guri oo waaweyn oo arday badan ay ku nool yihiin. Qolal badan ayaa ku dhex yaallay, ardayduna si caadi ah bay u degganaayeen. Laakiin markii ay dadka qaar la hadashay, waxay u sheegeen sheekooyin yaab leh oo ku saabsan goobtaas. Qaar ka mid ah ardaydu waxay ku yidhaahdeen habeenkii mararka qaarkood waxaa la maqlaa dhawaaqyo aan la garanayn meesha ay ka imanayaan. Qaar kale waxay sheegeen inay arkeen waxyaabo ay ku adkaatay inay sharaxaan. Markay hadalladaas maqashay, Nuura way qososhay. Iyadu waxay ahayd qof caqli badan oo aan si fudud u rumaysan sheekooyinka cabsida leh. Waxay u qaadatay inay yihiin sheekooyin ardaydu isku madadaaliyaan. Sannadkii koowaad wax walba si caadi ah bay u socdeen. Nuura waxay ku mashquulsanayd waxbarashadeeda, saaxiibo cusubna way samaysatay. Laakiin markii sannadkii labaad uu bilowday ayaa maamulka gurigu u beddelay qol kale. Waxay u guurtay qol lagu magacaabo qolka lambar 12. Bilowgii wax dhibaato ah ma jirin. Qolku wuxuu u muuqday mid caadi ah sida qolalka kale. Laakiin maalmo kadib waxyaabo yar yar ayaa bilaabay inay isbeddelaan. Nuura waxay bilowday inay dareento daal aan caadi ahayn. Mararka qaarkood waxay ku toosi jirtay subaxdii iyadoo dareemaysa culays iyo tabar yari. Waxay u malaysay inay tahay culayska waxbarashada. Muddo kadib timaha ayaa bilaabay inay ka daataan. Mar kasta oo ay timaha shanlayso, qaar badan ayaa soo bixi jiray. Markay muraayadda isku fiiriso, waxay arki jirtay in wejigeedu isbeddelayo, midabkiisuna sii libdho. Miisaankeedii sidoo kale wuu hoos u dhacay. Saaxiibadeed waxay bilaabeen inay arkaan isbeddelka. Qaar ayaa ku yidhi inay nasato ama dhakhtar aragto, laakiin Nuura waxay ku adkaysatay inay wax walba caadi yihiin. Habeennada qaar waxay dareemi jirtay neef qabatin. Waxay mararka qaarkood toosi jirtay iyadoo dareemaysa inay hawadu ku yaraatay. Markay daaqadda furto ama qolka ka baxdo ayay neefsashadu u soo laaban jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibteed oo la yaaban xaaladdeeda ayaa si qarsoodi ah ula hadashay. Waxay u sheegtay sheeko ay iyadu hore u maqashay. Waxay tidhi qolka ay hadda degan tahay mar hore waxaa degganayd gabar kale. Gabadhii waxay lahayd xiriir qarsoon oo ay la lahayd wiil, laakiin qoyskeedu aad bay uga xanaaqeen arrintaas. Dhibaatooyin badan kadib gabadhii aad bay u murugootay, ugu dambayntiina halkaas ayay ku geeriyootay. Markay sheekadaas maqashay Nuura, qalbigeedu wuu gariiray, laakiin haddana waxay isku qancisay in ay tahay sheeko kale oo la mid ah kuwii hore. Waxay isku dayday inay iska ilowdo. Muddo yar kadib waxaa yimid fasax jaamacadeed. Markaas ayay Nuura go'aansatay inay gurigooda aado si ay qoyska ula joogto dhowr maalmood. Gurigooda markii ay tagtay, waxay dareentay deganaan ka duwan tii jaamacadda. Hooyadeed iyo ehelkeeduba si diiran bay u soo dhoweeyeen. Habeen ka mid ah, iyadoo guriga dhex maraysa ayay muraayad weyn hortiisa istaagtay. Intay isku fiirinaysay ayay si lama filaan ah uga aragtay muraayadda gadaasheeda wiil yar oo ay eedada u tahay. Wiilku wuxuu u muuqday inuu dhuumasho ciyaarayo, isagoo si degdeg ah uga baxaya meesha. Nuura markiiba way yaabtay. Waxay u malaysay inuu qolka ku jira yahay. Degdeg ayay ugu dhaqaaqday jihadii uu u baxay si ay ula hadasho. Laakiin markay halkaas gaadhay, cidna ma joogin. Qolku wuxuu ahaa mid madhan. Waxay sii baartay meelaha u dhow, haddana waxba ma arkin.
Qalbigeedu wuu bilaabay inuu si xoog ah u garaaco. Wax yar kadib ayay kor u eegtay dabaqa sare ee guriga. Markaas ayay maqashay qof jiifa oo nasanaya. Markay kor u kacday, waxay aragtay wiilkii oo dhab ahaantii halkaas jiifa sariirtiisa, isagoo hurda oo aan ka warhayn waxa dhacay. Nuura halkaas ayay istaagtay iyadoo wareersan. Maskaxdeeda waxaa ku soo noqnoqotay hal su'aal oo keliya: haddii wiilku kor ku jiifay wakhtigaas, yaa ahaa qofkii ay muraayadda ka aragtay? Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka hesheen muuqalkan, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto channel Waayaha Qarsoon. Sidoo kale gambaleelka daar si aad ula socoto muuqalada xiga.